Wax markhaati waa lama keeninba, markhaati lama dhihi kara kaas. Jidkaan taagnaay, iriddaan ka arkay, xaggaan ka arkay, markhaati ma aha.
Cadaaladdii ayaa la helayaa. Waxaan rajaynaynaa in maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka isku go'aan noqdaan ilaa tiirka laga geeyo tambiilahana.
Adinkaa kowka ah waxa cayriyey oo social media gacan ku dhiiglaha magaciisiga arxanlaawaha adinkaa yidhi, soo maaha? Laakiin wiilku waxa uu yahay maxkamaddaanay ka soo baxaysaa. Aad iyo aad aan ku qanacsannahay, annagaana dalbanna racfaanka.
Sayid Cali adiga maxaa u tahay?
Adeer.
Adeera u tahay?
Adeeraanu ah, adeeraanu ah.
Wiilkiina wuxuu ka caddeeyey maxkamadda, weliba maxkamadda racfaanka fadhiga hadda ugu dambeeya, in isaga dabka uu shiday, qolkana dabka uu isaga qabadsiiyey. Haddiiba dabka uu shiday, dabkaasina uu sababay dhimasho, sooma cadda wiilkiina in falkaas isaga uu geystay?
Wiilka dabka inuu shido waa sheegay, laakiin inuu gabadha ku shida ma sheegin. Ya wiilka dabka inuu shido maxkamadda ka hor, laakiin gabadha inuu ku shida ma sheegin. Ciddii keeni karta gabadhuu ku shiday ayagaa loo fadhiyaa. Wax dhama maxkamaddu u socotaana waa intaas.
Ayagu waxay keeneen markhaatiyaal, maadaama idinku aada haysan qof caddayn kara in wiilkiina falkaa uu geysan oo markhaati sax oo dul taagnaa. Iyagu waxay la yimaadeen markhaatiyaal hore la yimaadeen kulankii hore oo maxkamadda.
11 qof, 11 qof ay ahayn.
Haddana markhaatiyaal kale la yimaadeen. Ka waran markhaatiyaashaasi?
Wax markhaati waa lama keeninba, markhaati lama dhihi kara kaas. Jidkaan taagnaay, iriddaan ka arkay, xaggaan ka arkay, markhaati ma aha. Dhibkaan markuu dhacaya ma taagneed waaye, ma taagneed, ma dayeysay? Maya. Si haddaad tiraa anaa dayahay, qaabku u dhaca sheeg.
Dhakhaatiiraa kamid ahayd hadda markhaatiyaasha isbitaalka ugu horreeyay ee la geeyey.
Aduu hadda dhakhtarka qaabkii loo warsada ma ku qanacday? Weriyaad ahayd, ma ku qanacdaa?
Bal adiga maadaama kiiska
Ninkan gabadha waa loo keenay, waana iska gudbiyey. Waa iska gudbiyey, waa kaa.
Wiilkiina hore waa u baxsan Soomaa laamaha cadaaladda sida ay sheegeen. Haddii dembigaas uu galo Soomaaliya marka hore
Adeer, wiilka iska dhaaf. Haddii hadda inta wax ka soo dhacaan halahaynaa waa kala ordaynaa. Horta qofku qof hadduu daqar hadduu ka gaaro kii orda waaye. Wiilka ha kula yaabin ordidda oo macnaha uu cabsaday. Adinkaa kowka ah waxa cayriyey oo social media gacan ku dhiiglaha magaciisiga arxanlaawaha adinkaa yidhi, soo maaha? Laakiin wiilku waxa uu yahay maxkamaddaanay ka soo baxaysaa.
Adinka maxaa ka rajaynaysaan?
Annaga waxaan ka rajaynaynaa Sayid Cali inuu cadaalad helo, Sayid Cali inuu cadaalad helo. Sayid Cali haddii cadaalad lagu dilo baas ma aha, haddii lagu daayana baas ma aha. Cadaalad.
Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runtii maantay waxay ahayd maalin kale oo aad noogu weyn haddii aan nahay eheladii Luul Cabdilcasiis. Maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay dhegaysatay wejigii labaad ee kiiska Luul Cabdilcasiis, iyadoo maxkamaddu ay iyadu dalbatay cadeymo dheeri ah oo lagu soo bandhigay projector iyo cadeymo kale oo dheeri ah. Haddii aan nahay ehelada Luul, waxaa noo muuqda rajo aad u wanaagsan. Waxaa noo muuqata maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka inay isku go'aan ka noqon doonaan kiiskan.
Waxay sheegeen in markhaatiyaashii hore ay ahaayeen kuwo dhaqaale iyo weliba magac ku raadsaday kiiskooda. Arrintaas u aragtaa?
Runtii wax walba waxaa lagu caddeeyey maxkamadda lagu caddeeyey. Qof aragtidiisa wuu dhiiban karaa, wuu duri karaa markhaatiga, fikirkiisana wuu dhiiban karaa, balse annagu mar walba bulshada waxaan kula wadaagi karnaa oo aan u sheegi karnaa waxa ka dhacay maxfalka cadaaladda oo ay ugu horreysay maxkamadda gobolka Banaadir. Markii ugu dambeysay, dabcan maxkamadda gobolka Banaadir laba mar ayaa kiiskan loo fadhiistay oo darafyada kala duwan ee ehelada Luul iyo ehelada Sayid Cali lagu dhageystay. Go'aankii ugu dambeeyey oo maxkamaddu ay qaadatana wuxuu ahaa dil toogasho. Marka macno weyn ma soo kordhinayso qof social media soo istaagay, aragtidiisa shakhsiga uu ka hadlay ama uu ku dirayo markhaati ama kiiska uu ku dirayo. Marka annaga haddaan eheladii Luul nahay, markas cadaaladdii aa noo muuqata. Mana marka dambeysa waxaan isleenahay cadaaladdii way soo noolaanaysaa, cadaaladdii ayaa la helayaa. Waxaan rajaynaynaa in maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka isku go'aan noqdaan ilaa tiirka laga geeyo tambiilahana. Haddii aan nahay ehelada waan
Go'aankiina ku taagantihiin in ninkaasi la idin toogto?
Go'aankii aan ku taagannahay, maalin baa u taagannahay, habeen baa u taagannahay. Haddaan u taagnayna maanta maxkamadda kiiska wejiga labaad ma sii socon lahayn. Marka waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeedna aan ugu bishaaraynayaa inaysan maaragtay ku sirmin fikirada qaar qof kasta baraha bulshada ama TikTok ama social media uu wareejinayo. Mar walbana ay ku kalsoonaadaan nuuca go'aan ee maxkamaddu ay kiiskan ka qaadanayso, maadaama kiisku uu cadaaladda hor yaallo.
Wuxuu beeniyey markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay. Codkii qabaya codka. Markhaatiyaashii maxkamadda la keenay gebi ahaanba uu ku tilmaamay inay yihiin markhaatiyaal aan waxba ka jirin.
Dabcan waa sida asaga uu wax u rabay. Haddii ay noqon waayaan, Sayid Cali fikirkiisa uu ka hadli karaa, wuuna dhihi karaa sidaan sax ma ahan. Laakiin annaga haddii aan ehelkii nahay, haddii aan bulshadii nahay, mar walba waxaan fiirinaynaa muuqaalka ka soo baxaya maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka, sida ay wax u qaataan, nuuca go'aan ay qaataan. Horena maxkamadda gobolka u qaadatay, haddana maxkamadda racfaanka ka sugaynaa. Marka ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay cadaaladii mar mar ka dambeysa waa soo ifaysaa, insha Allah. Annagoo wada guulaysanay iyo Luul oo cadaalad heshay ayaan isku imaan doonaa, insha Allah.
Waa mahadsantihiin Risaala TV. Horena waan u sheegnay, kiiskan waa kiis mataqaanaa iska cad. Waa kiis prepared intentional killing, waa kiis mataqaanaa la diyaariyey oo si ula kaca qofkan mataqaanaa loogu geystay. Marka waa kiis premeditated murder ah oo marka waxba dadkaana la wareerinin. Marka waxaan way iska cad yihiin. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa waaxda cadaaladda ama maxkamadda racfaanka ay ku raaci doonto maxkamadda gobolka.
Waxaa hadallada Sayid Cali hore soo ka mid ah in dabka asaga uu shiday, uu qirtay in dabkaas isaga uu shiday, basiinkii shidayna isaga uu keenay. Cadeymahaasi ka waran, ma caddeyn karaa in isaga dembigaasi?
Haa, mataqaanaa horta annaasu shuhadaaullaahi. Haddii ay noqoto markhaatiyaasha iyo haddii ay noqoto wixii asaga qoraalka afkiisa uu ka qirtay, waxaaba xoog badan wax asaga afkiisa uu ka qirtay. Wuxuu qirtay in mataqaanaa uu baxay, uu basiinkii soo gatay, oo uu mataqaanaa taraqii gurigii uu qabadsiiyey. Marka maxaa ka dhashay? Geeriyaa ka dhalatay. Marka waxa waaye ma u malaynayo mataqaanaa in dadku ay iska indhatiri doonaan yani dembigaas dhacay.
Muddaa waxaa ka mid tahay qareennada ka yimid wadamada shisheeye, gaar ahaan Kanada, halkan u jooga in kiiskaani uu la socdo ilaa halka uu ku dhammaan doono. Bal waxyaaba xogaha aad ka aruurisay, macluumaadka sida wax u socdeen, hataa nala wadaag.
Wallaahi maasha Allah, horta systemka cadaaladda waddanku mataqaanaa wuu soo hagaagay. Inkastoo dee aanan weli hore dhici karin oo dee kiiska una dhammaanin, haddana sidii waxay u socdaan mataqaanaa waxaan isleenahay waa procedureka ama nidaamkii loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa ay insha Allah gabadhaas cadaalad ay hesho.
Cadeymaha iyo markhaatiyaasha la yimaadeen dabcan waa
Waa ku kalsoonahay aad iyo aad, absolutely.
Maxaa ka rajeynaysaa racfaanka?
Racfaankan waxaan ka rajaynaynaa in gabadhaas marxuumadda ee mataqaanaa dulmanaha ah ee adduunka lagu cadaabay in mataqaanaa ay cadaalad heli doonto.